Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20 oo maalin Jimco ah, waxaa shirkadda caymiska Ferry Somali Takaful and Retakaful soo kiciyey iyo odayaasheeda soo kiciyey waa tacsi ama ka xumaan dhib ka dhacay maanta, ka dhacay ganacsatada Soomaaliyeed Hodan, degmada Hodan, kasoo horjeedka isbitaalka weyne Banaadir, area Digfeer. Ganacsatadii Soomaaliyeed hantidii uga gubatay. Waxaan rajeynaya inaan dad ku dhimanin oo maalin walba gubashadaasu dhacayso oo aysan ahayn maalintii ugu horreysay oo ay ka dhacdo dabkaas ama hantidaas beesho. Waxaa shirkadda caymiska Ferry Somali Takaful and Takaful ka xun tahay inay hantidaas gubatay, inay hore u gubatay Bukaaraha, inay hore u gubatay lambar 4, kilometer 4, inay Suuq Bacaad gubatay, in suuqa Madiina ama Wadajir u gubtay, in suuqa weyn ee Hargeysa Wahaan uu gubtay. Waa tacsi, waa ka xumaan, waa baraarujin aanu baraarujinaya dadkeenna, ganacsatadeenna, communitydeenna, dowladeenna, dowlad goboleedyadeenada ama dowladahanada kala duwan, ama mid Somaliland ha noqoto ama mid kale ha noqotee, dhammaantood aan ku baraarujinayo dalkeenna wuxuu leeyahay caymis. Caymiska u leeyahay caymis qof ma ahan, waa caymis shirkadeed oo shareecada Islaamka u dhan tahay, oo leh Islamic compliance leh, oo sharciga Islaamiga ah leh, lehna reassurance international oo la shaqeeya ama si cayme qofba si u yaqaan. Hantidaa faraha badan oo maanta luntay oo dadkeena Soomaaliyeed ka luntay, caymisku badbaadu ku lahaa, ama guri ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama wax dukaamanka yaallaba ha noqotee, caymisku badbaadu ku lahaa. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka tacsiyeynayaa hantidaa mar walba baaba'aysa inuu dalkeenu caymis leeyahay, caymiskuna caymis international yahay, caymis islaamiga yahay. Ferry Somali Takaful ay maanta caawin lahayd dadkaas. Oo dadku markay maqlaan caymisku, caymisku dukaan ma ahan. Caymisku wuxuu leeyahay organisationo caalami ah oo uu ka tirsan yahay oo reassurance la yidhaahdo, oo uu la shaqeeyo, oo si wada jira ay wax ku wada qabtaan. Maanta badbaaday heli lahayn dalkeenaas, ama guri gubta ha noqdo, ama dukaan gubta ha noqdo, ama ganacsi kaloo gubta ha noqde, dadkeenaas waxay heli lahayeen maanta hanti soo celin bay heli lahayeen. Waxayse maanta aysan lahayn wax dalkeena dadkii dowladda u gurmata maahane, caymis inaysan lahayn. Intaas ayaan aaminsanahay. Waxaan marka ku baraarujinayaa dadkeenu inay caymis qaataan. Shirkadda caymiska Ferry Somali Takafulna ay diyaar u tahay inay hantida caymiso, inay dadka caymiso. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleed waxaan ka codsanayaa, dowladdu waa hoggaanka dalka iyo dadka, shuruucda dadka lagu baraarujiyo ama wax loo qabtana iyadaa hogaamisa. Caymiskuna dowlad la-aan ma shaqeeyo, nidaam la-aan ma shaqeeyo. Caymisku nidaam buu ku shaqeeyaa, nidaamkana hoggaan waxaa dowladda. Waxaan rajeynayaa marka in dowladda iyo dadkeedu iskaashadaan, caymiskana ay wada qaataan. Way hadda ka dambeeyaan dhibka dhacaya aan dadku keligood ku noqon. Beledweynaha ka gubtay, Dhuusamareeb baa la sheegay, gobollada dalka o dhan baa gubta. Dalkao dhan baan joognaa, waa caymin karnaa. Caymiskuna wuxuu ka tirsan yahay caymiska caalamka ayaanu ka tirsannahay. Haddii Ilahay idinka leeyahay, waxaan leenahay wax la yidhaha reassurance ama retakaaful, qofba si u yaqaana shirkada. Macnaha takaaful waa tacaawin. Marka walaalayaal, waa ka xuma, waana ka tacsiyeynayaa maalin walba dabka ka kacaya dalkeenna aan caymisna ku jirin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.